Bal ma isagaa dhulka leh? Ma meeshuu leeyahay? Marocco ka yimi, oo Marocco wuxuu uga yimi inuu annaga dagaal nala galo iyo dhulka iyaga nagula dagaalamo buu uga yimi Marocco. Ma hooyadiisaa leh? Maxaa noo keenay? Maxaa noo keenay?
Soomaaliyeed iyo shabaabka berri ka maalin bay israaci doonaan. Daca maayo. Maanta qoraal yar baan meel dhigo, waxaan idhi dhiigga Daacisha la lalaala in la daadiyaa ma banaana, waa xaaraan. Wadaadoo keen daliil baana keen daliilkeed ku daadinayso. Yaa anigu Daacish waxaan u aqaanaa niman qaxoonti oo gaaleedinayso, kolba dal u yaacaya, kolba duba qaxoonti baa nooya arkaya. Saas aragtidayda. Calaa ay xaal, haddii qaar baa isoo waa ajnabi, horta waa ajnabi.
War ilayntanoo kale dagaalka joojiya buu yiri. Wuxuu ugu baaqay dowladda Puntland dagaalka joojiya, culimmadu Daacish iyo Al-Shabaab kitaabka ha u baarto ku leeyahay. Adooga iyo adigaba alla xir. Doofaar doofaar kale aan la arag, afarta qiblo bela kaaga soo dhacday. Balday wuxuu ku hadlay, Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, ninkaasi Soomaalinimu kula sheeganaya. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa Laakaha Media Pro. Saliga nebiga suubanaheenna sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idiin tahay soo tukadayaana idin mashquulin. Ilaahow geyshka yaga guusha si markaan lahaa, ciyaar baa dad badan u malaynayeen. Ilaahow geyshka yaga guusha si markaan lahaa, firxadkii khawaarijta, firxadkii khawaarijta oo caagado biyaa u dhaansan yihiin, salqan caagadihii la dhihi jiray, yaa kulalihidii, caagadihii kulalida ahaa ama saddexlihii oo saa wax ugu maran yihiin buu wataa. Cajaa'ib, waa soo fakaday, waa hayn waaye xabaddii iyo wixii. Ilaa iska dhuuqidda xoola aadan lahayn dhib kuguma haysee moogta. Iska dhuuq xoola aadan lahayn dhib maaha, laakiin bahasha haddii la iskarkariyo buurtii waa lagu jiri waaye. Weligiin iyo allihiin, weligiin iyo allihiin ma aragteen amase ma maqasheen god abeesa gashay oo la shiday oo lagu shiday, muxuu ahaa, geedka muraha la yidhahdo lagu shiday? Ma aragteen? Ma aragteen idinku mure malmal? Weligaa ma ku shiday bahal hoose, maska iyo abeesada iyo meelay ku jirto xas ay gashay ama dhinacan haddaa kaga shidid 190 isagoo kubaysan buu dhinaca kale ka baxayaa fud. Walaa wuusan aqoon waxa taagan, walaa wuusan baqayn, qiiqaasaa uga daran. Ha si dadka reer magaalka waxay yaqaaniin jin, jin lagu shiday xulbad. Jinka bal xulbadu shid, baa orod buu istaabanayaa qofka, orod buu kaga baxaya. Haahey haahey. Haatan nimankii ciidamadii Puntland baa ku noqday malmal iyo belo iyo waxaa la garanayn. Markay dhinaca ka soo galeen, dhinacii Boosaasay fud kasoo xaggay ka soo dhalaysaa buurtii. Marka uu lahaa taliye ku-xigeenka booliska Puntland, markii uu lahaa war hareeraha ka istaaga, war magaalooyin aan laga filanayn, war iyax geed gaaban baa laga qabtay, markuu lahaa kaftana ciyaar baa u qabteen, kaftan baa u qabteen. Bal waa kana ila eeg, bal day, bal ma isagaa dhulka leh? Ma meeshuu leeyahay? Marocco ka yimi, oo Marocco wuxuu uga yimi inuu annaga dagaal nala galo iyo dhulka iyaga nagula dagaalamo buu uga yimi Marocco. Ma hooyadiisaa leh? Maxaa noo keenay? Maxaa noo keenay? La yaab, la yaab. Qof kasta oo caqli lihi marka ay lagu leeyahay booliska ay ku leeyihiin waxaanu ka tallaabsanaynaa oo laynay wax wada cadcad, la yaab. Dadka qaar baa reer Puntland waa iska hadlayaan. Dadka qaar baa leh, inkastoo Instagramku uu yahay markhaantiga nool. Instagram yaanan dhihine, Telegram, allow aanan ku waayin ruuxu bahalsanaa. Telegram howlgalka ciribtirka ciidamada, macnaha waxaad tirahdaa Daacish, Daacish, howlgalka ciidamada Puntland gal iyo la dagaalanka argagixisada Daacish, xaggaa ku qor, toos baa usoo arkaysaa kuwii wada qambooba, doofaar wada hiriirye leh, najisdhaliya xoolihii. Laakiin waxa wax lagu farxa ah, Ilaahay mahadiisa, ka hor in hawada laga laacay dhab, maantana gacanta uu ugu jiro ciidamada Puntland. Bal wuxuu naga soo doonay waa la weydiin doonaa. Dad baan arkayay leh maxaa loogu kaadiyey, maa la dilo, ma la dili maayo.
La dili maayaho, waxaa laga helayaa xog tii u muhiimsanayd baa laga heli doonaa. Ninkan xog waxaa laga heli doonaa tii u muhiimsanayd. In badan oo dadka ka mid ihi commentiga waxay ku qorayaan: maxaa laga dhowranayaa? Maa biraysaan? Maxaa u sugteen ciidamada? Maxaa u geyseen ciidamada? Macnaha waa qabanayaan, meel bay gelinayaan, xoogaa daryeelu helayaa, waa la waraysanayaa. Macnaha waxa weeye dhiil caana ka buuxaan haddaa heshid ama dheeman iyo dahab ku jiro, waa inaa horta ka gedidid. Adigana waxaa ku yaal alaab dahaba oo aad ku shuban kartid dahabkan quruxda badan oo ku jira, laakiin dhab waa qabatay dhiisha jajabi hore ka jajabi maaha. Bal horta waxa ku jira ka gedi. Dhiishu waa buuxdaaye, waxa ku jira yuu ka soo cararay, meesha yuu uga yimi, yaa awal geeyey, yaa ku tashkiiliyey magaalada Boosaaso, awal yaa ka saaray, xagee buu ka soo galay dalka Soomaaliya, xagee kaga yimi? Ha sheego, ha sheego meeshuu soo maray, ha sheego ciddii ku tashkiilisa, ha sheego kolba meesha uu ka raacay, ha sheego sida uu ku galay, ha sheego meesha uu ka soo cararay, yaa ku nool, yaa jooga, yaa u madaxa, yaa u bahalkii ah, xagee ugu fudud oo laga geli karaa nimanka. Waa in wararkaas oo dhan laga helaa, warbixin dhammaystiran oo buuxdan waa in laga helaa. Iska dil maaha, iska dil maaha. Horta dhiishan dheemanku ku jiro ha jijibin marka hore, afka ka fur, qaad, meeshii dahabka loogu talagalay geli, dheemanka ku shub, meeshii luulka loogu talagalay dhig, halkanna lacagta tartiib ugala bax, kadibna gub haddaa rabtid. Ha inkastoo su'aal, calaamad su'aal ay jirto weyn. Waa aragnaa dhalinyaro, weliba dowladda Soomaaliya, kolba Saciid Cabdullaahi Deni waa aaminsanahay anigu, ma arag khawaarij uu cafiyey ilaa hadda, ma arag toogasho inta lagu xukumay iskaga jira guryaha oo weli fadhiya, ma arag. Waa la cunaa, saxiix buu ugu jiidaa, horaa laga cunaa. Taas wuxuu ku mudan yahay ammaan, ma garanaysaa, in lagu ammaano buu mudan yahay. Ma cafiyo, waa xiniya dhaaf, xiniya dhaaf dhalay wey Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaanse ka sugayaa inuu noqdo shaqsiga ugu horeeya oo ajnebi ku dhex toogta Puntland. Maxaa naga soo doontay isagoo leh nay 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 nay, wiilashii dalka u dhashay oo deegaanka u dhashay oo Soomaalida ahaa oo ina hebel ahaa oo la garanayay baa suuqa inta la dhex taagay sujuudda laga calaamadiyey oo argagixisada ahaa. Kuwa kani waa inay ku quus qaataan argagixiso waa toogasho. Walaa Marookan lala xiriirin, walaa Yeman waa inaan lala xiriirin, walaa waa inaan lacaga lagu bedelan. Eg dowladda Soomaaliya imisaa aragtaan ilaa iyo xilligii Sheekh Shariif ka soo bilow ilaa iyo maanta? Maaha waxaa Xasan Sheekh keliya ka hadlayo. Xilligii Sheekh Shariif, xilligii Xasan Sheekh, xilligii Farmaajo iyo xilligan Xasan Sheekh, afartaas xilliba waa dhowr iyo tobankaas sano, imisa baa arkayseen idaacadaha ka maqasheen dowladda Soomaaliya oo gacanta waxay ku dhigtay qof ajnabiya? Imisaa maqlayseen? Imisaase shaashadaha ka arkayseen? Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, weli ma aragteen dowladda Soomaaliya oo waa aragnay dowladda Soomaaliya oo tooganaysa wiilal ilmo hebela, ina hebel iyo ina hebela oo Soomaaliya oo la garanayo oo tooganaysa? Imisaan arkayn? Wax badan soo ma. Weli ma aragteen wiil maxkamad la soo taagay oo caddaana ama carab ah, noocu doona ha ahaadee, oo dowladda Soomaaliya inta qabatay tiirka ay soo taagtay oo madaxa laga calaamadiyey ilaa waa argagixise? Weli ma aragteen? May. Dabcan jeelashana inooguma jiraan. Waa jeelasha xoogaa dowladdii baa lala hadlaa, xoogaa gacan marisaa laga qaataa, idinku qaataa la dhahaa, waa layna dhaafiya. Dadkeenniina waa dhameeyey. Ogow, reerkaas uu ka soo jeedo iyo waddanka uu ka soo jeedo waxba kama dilin, waddankiisaana gaalaa ka buuxda. Maalin waa arkaysan dowladda Soomaaliya mid Ingiriis ay ma garanaysaa baa Xamar lagu hayay oo iyo mid kale oo yuu ahaa niyo meeshan Kuala Lumpur ay ku taal, maxay magaceeda, Malaysia. Labay ahayd, midna Ingiriis buu ahaa, midna Malaysia buu ahaa. Ka Ingiriiska ah abka abka sinjika faraca weylka wiil waa gaal. Kan Malaysiyaanka abaaba kala bargaala oo qaar macnaha reerihiisa ahi ay gaala yihiin. Waxaa laga yaabaa in Kristan ilma abti yihiin in la helo ama ilma adeer yihiin.
Baa laga yaabaa oo macnaha ama Buudays gaalo isagay waddankiisa ku dhex jirtaa, halkanuu soo aaday oo ku dagaalamaya. Malaysia la hadlaysa, kuwana Ingiriiska la hadlaya, dhac waa la qaadaya. Hadday irbad ku dhufanayaan iyo hadday deynayaan iyagaa qaadanaya, hadday doonaan iyagaaba soo dirsaday. Laakiin dowladda Soomaaliya oo weli tooganaysa maaragtay, xoogaa dhadhamaa baa lagaga bedeshaa, hada wasalaam. Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni anigu waa aaminsanahay, kalsooni buuxdaan ku qabaa. Ha ka shakin Siciid, ha ka shakin, anaa hadda kuleh waa igu barta. Siciid ha ka shakin, Siciid waa toogan doonaa. Marookiyaan ha ahaado, kii la qabto waa toogan doonaa, saan aaminsanahay weye. Sababtoo ah maba dhegaystaba hadday argagixiso sheekadu la gasho, cidba ma dhegaysto. Inuu hadda ka qoomamaynayaa laga yaabaa, war maxaa noogu keenteen? Maa hooshoosey inta loo waraysto waxaa ku jira laga shubto, qashinkiisa laynaga tuuro halkaa meelaha dixiraha ku galee. Waa aaminsanahayba, sababtoo ah booska uu ka joogo argagixisada iyo nacaybka u qabo baan ogahay, idinkuna aa markhaanti ka tihiin. Argagixiso ehel ma leh, tol ma leh, qaraabo ma leh, walaal ma leh, tolnimo ma leh, waxay leeyihiin ma jirto. Ninkaasi inta gurigaaga yimi buu isbaaro dhigtay, markaasuu lacag kaa daliiqayaa, nay nay nay, markaasuu ku dilayaa, ku dhacayaa, suu doono yeelayaa, cidna uusan cafinayn, qarax magaalada ku laynaya, dadkii qarax ku dilaya. Subermarketyo waaweyn baa Boosaaso lagu gubay oo Daacish gubtay. Subermarketyo waaweyn oo lacagta taallay ay ahayd ilaa $1 million baa hawada ku qarxay oo ay gubeen, dab geliyeen. Keen lacag oo yiri, war naga taga, bug magaalada bartankeeda ay ku gubeen. Waxa gubayena kanoo kale wey. Bal inaan idinka dhex galo ma rabo oo ma doonayo. Odaygan sheeganaya Soomaaliga oo reer waqooyiga ah, bal hadalkiisa ila daawada iyo waxuu ku hadlaya. Daacish buu u doodayaa, u danaaninaya. Caadi ma ahan, waa nin soo xiirtay wey. Bal ila daawada ninkan. War ilayntanoo kale dagaalka joojiya buu yiri. Wuxuu ugu baaqay dowladda Puntland dagaalka joojiya, culimmadu Daacish iyo Al-Shabaab kitaabka ha u baarto ku leeyahy. Adooga iyo adigaba alla xir, doofaar doofaar kale aan la arag, afarta qiblo bela kaaga soo dhacday. Balday wuxuu ku hadlay, Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, ninkaasi Soomaalinimu kula sheeganaya. Horta ninkaani waa nin daah gadaal iska soo dhigayoo horta meeshuu doonu joogi karaa, laakiin lahjadiisaa waxay tahay waqooyi. In badanoo dadka ka midi baa isweydiinaya oo isla markaba dadku hadda muuqaalkan nin baan ka soo qaatay, ninkaan ka soo qaatay caadi buu wuxuu reer buu sheegayaa, wuxuu sheegayaa deegaan iyo dhul, laakiin waa dhici kartaa ninkaas daah guduudan baa ka dambeeya, inuu Daacishta la joogaaba dhici kartaa. Waxaa dhici karta dhinacan koonfurta inuu joogo, laakiin sababta reer waqooyigu ay ugu badan yihiin waa wax isweydiin mudan weeye oo ay dadka kale ugaga badan yihiin, weliba dadka hadla. Dadka aan hadlin xagga idhig, dadka hadla oo saan oo kale usoo bareera sababtay ugaga badan yihiin waa sabab isweydiin mudan weeye.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.